Dowla alcuthmaaniya iyo Yahuud haddaan qadiyaddooda soo koobo, Sulaymaan Alqaanuuni markii uu haystay 1520 ilaa 1566-kii, Yahuuddii laga soo eriyey Spain iyo Bortagiis markii muslimiinta lagu jabiyey Andalus, Yuhuuddii laga soo saaray oo muslimiinta magangelyo weydiistay, wuxuu u oggolaaday Turkiga meeshay doonaan inay ka degi karaan. Laba meelood se waa idinka mamnuuc, buu yidhi. Falastiin iyo Sinai ma degi kartaan, laakiin Turkiya inteeda kale waan idiin oggolahay inaad meel kasta ka degtaan. 1799-kii Napoleon markuu Caka soo weeraray, isagoo fikradda wada in Yuhuud meesha Falastiin la dejiyo, wuxuu la kulmay Axmed Baasha Aljazaar, nin la odhan jiray oo uga wakiil ahaa dowla alcuthmaaniya. Waa markuu Masar qabsaday weeyaan. Waa la jebiyey, Qudusna waa laga ilaaliyey inay nimankaasi degaan. 1831-kii ayaa Maxamed Cali Baasha inankiisii la odhan jiray Ibraahim baa qabsaday, laakiin Cuthmaaniyiinta dib ugula soo noqday 1840-kii. Marka la soo gaadho 1861-kii ilaa 1859-kii, oo ah wakhtigii uu haystay Cabdilmajiid, waa markay bilaabantay reer Yurub inay soo xambaaraan Yurub. Mashruuc baa loola yimi uu dejiyey lord ka mida lordhadhkii Ingiriiska, Shaftesbury meesha la yidhaahdo lordkeedii, isagoo markaasi wasiirulkhaarijiyihii Baritaaniya ayaa loo soo dhiibay. Waxaana laga codsanayaa Cabdilmajiid inuu oggolaado Yuhuudi inay Falastiin degto. Wuuse diidey. 1850-kii markay ahayd baa mar labaad lagu soo noqday. Muxaawaladaa labaadna wuu diidey. Lawrence Oliphant nin la yidhaahdo ayaa muxaawaladan waday. Maraykan buu soo kaxeeyey. Maraykan baa isku dayay inuu ku cadaadiyo dowla Cuthmaaniya inay meeshaas siiso Yuhuud, markanna wuu diiday. Cabdilxamiid Ithaani isna muxaawalaad tiro badan baa lagu sameeyey. Maalan Cabdilxamiid intii uu meesha haystay muxaawalaadka lagu sameeyey, tii koowaad 1881. 1881 waxaa dhacay boqorkii Russia Iskandar Ithani ayaa la dilay, isagoo meel bridge oo Butsberg ku taalla ka tallaabaya bam lagu tuuray. Bamkii wuu ka baxsaday. Kii wax tuuray isagoo la hadlayaba haddana mid kale bam labaad ku tuuray, dabeetana sidii buu u dhintay. Markuu dhintay, Rushiya dadkii joogay waxay eeddaa saareen oo ka mid ahaa nimanka Sahyuuniyiinta inay ka mid ahaayeen dadkii wax kan ka dambeeyey. Dagaal baa lagu qaaday, waa la soo masaafuriyey Yuhuuddii oo dhan. Dabeetana Turkigaa loo yimi, maadaama ay Raashiya col ahaayeen, iyadoo laga codsanayo Yuhuuddaasi inay meesha degto. Dowla alcuthmaaniya waxay ku adkaysatay sidoodii oo ah Falastiin ma ogolin, laakiin caalamulislaami kale meeshii aa ka degaysaan waa degi kartaan. Haddana safiirkii Maraykanka u yimi isagoo arrinkaa kala hadlaya. Mar kale bay ku yidhaahdeen khilaafa alcuthmaaniya ma ogolin Falastiin, laakiin dhulka kale meeshii ay ka degayaan ha ka degaan. 1878 ayaa mustacmaraddii ugu horraysay oo la yidhaahdo Bitah Tikfa. Bitah Tikfa waa Fatxi Alamal, waa mustacmarad yar oo markaasi beeralay ahayd ee koowaad ee Yuhuudi leedahay meeshaa laga dhiso. Hadda waa magaalo weyn oo 176,000 oo qof ku nool yihiin, bale waxay ka mid tahay waadi siliconka ay Israa'iil leedahay ayay hadda ka mid tahay. 1882-kii ayaa Yuhuuddii Yurubta bari laga soo saaray. Waxay degeen iyana mustacmaro yar oo la yidhaahdo Rishon LeZion. Rishon LeZion hadda waa magaalada afraad ee Israa'iil ugu weyn. Waxaa degan in ka badan 221,000 oo dada. Waa magaalo hadda jirta 141 sannadood meelaha. 1888-kii ayaa qaanuun Cuthmaaniyi soo baxay oo mancinaya